Hawshan ka taagan Saylac waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaa idaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow, waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsanna. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaanu ugu ilaalino. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matalo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waad maqlayseen ninkaas hadalkiisa, waad daawateen. Marka hal mar waxaan tegi doonaa Ciise Weyne. Horta waxaa weeye hurdadii ay hurdeen horta waa laga kiciyey. Aad baad u mahadsan tihiin beelaha Gudabiirsi sida wanaagsan ee quruxda badan ee maanta aad usoo jeediseen beesha Ciise. Beesha Ciise waxay ka hurday saamiya ay ku lahaayeen Somaliland, xuquuqda Somaliland ay ku lahaayeen way ka jiifeen. Laakiin maanta hadda waxyaabaha laisku haysto waxaa ka midaba matalaad dhab ah inay horta ay helaan, matalaad dhab ah inay helaan, ay ka helaan gobollada Salal iyo Awdal oo labada mataqana ay degaan. Wasiirkii hore ee wasiir gaashaandhigii hore ee Somaliland, Cabdiqani Maxamed Cataye, ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku faraxsanahay inaan ahay siyaasiga ku matala Salal iyo Awdal Somaliland. Somalilandna waan ku faraxsannahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay xeer Ciise in lagu qaban doono Saylac, Saylac baa lagu qaban doonaa. Intaa keliyana ma ahe ee wuxuu yidhi doorashadan soo socoto lix xildhibaan ka yar xaaraan bay ka tagnaanan ka yeelay. Arrimo waaweyn baa soo socdo, sidii la moodayay ma aha. Marka haddii marka hore beesha Ciise ay iska huruday, ay iska dulqaadanayeen, lagu dultumanayey, xuquuqdooda la duudsiinayey, ay iska aamusnaayeen, iska samreen, maanta wixii ka dambeeyo waxa weeye waa inay beesha dhexe iyo iyaga iyo Gudabiirse inay wada sinaadaan bay noqon. Laba shayna way ku sinaan doonaan. Haddii xeer Ciise la qabto oo Saylac ka dhaco waa nabadgelye, laakiin waxay raadsanayaan matalaadoodii kaley raadsanayaan iyo xuquuqda ay ku lahaayeen Somaliland oo haddaa loo soo jeediyey. Xildhibaano badan oo beelaha Gudabiirsi oo maanta kuraasta ku fadhiyo yaa waayi doono, oo kuraastaas wiilal ka soo jeeda beesha Ciise yaa ku fadhiisan doono. Taa waa taa. Waxaa kaloo iman doonto iyadana golaha wasiirada in laiskugu tegi doono, madaxweyne ku-xigeenka in sanad mid qaadan doono. Waxyaaba badan baa soo socda, inay xisbi samaysan doonaan, inay si toos ah ay Somaliland u noqon doonaan. Waayo marka hore way jiifeen, hadda waa la toosiyey. Kaca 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 intii la yiri yaa la kiciyey sooma. Hadda marka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay ilma adeerayaalow, rag inaga hurdo oo dhibaato nagu wadin yaad noo kiciseena waa maxay, seed wax ku wadaan? Ilma adeerayaalow naga daayade, idinka xuquuqdii mataqaanaa waayi doono. Haddii dagaal dhacana, haddii uu dagaal dhacana kaba sii daranba. Waayo hadda Dhulbahanta wax la ogol yahay, waxyaala waaweyn baa la ogol yahay sooma, way diidan yihiin weli. Hadhow waxaa dhici doonta marka iyadana inay imaato ay dhacdo in waxyaala waaweyn loo ogolaado oo la yidhahdo Ciisa iskale yaa iman doonta iyadana. Marka haddii arrintan hadda taagan een ognahay Ee ku saabsan Xeer Ciise hadday si ay tahay loo qaban waayo, haddii dadka iska inatirayo ay joojin waayaan, wax badan baa imaan doona. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga xataa barnaamijkan si weyn ula socday. Gooni, marka hore kusoo dhaweynayaa. Xeer Ciise meesha uu maray mataqana waa aragtaa. Cabdiqani Maxamed Cateeye, wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Somaliland, wuxuu leeyahay waxaa khasab ah in Xeer Ciise Saylac lagu qabto, waxaana khasab ah in aan helno matalaad dhab ah, weliba lix xildhibaan oo kasoo geli doona gobolada Salal iyo Awdal oo beelweynta Ciise weyne ay degaan.
Bidhanow, waa mahadsantaha. Waxaa umalaysaa horta in isla xisaabtan ay imaatay oo arrinta Xeer Ciise inay kasii weynaato hadda.
Aada weyn.
Marba haddii la yidhaahday xaquuqaha maqan, xaquuqda waa in la soo celiyaa. Waxaa halkaas ka dareemi kartaa in isla xisaabtan ay soo baxday. Beesha Samaroon macal xildhibaanadooda waxay isku raaceen inaan Xeer Ciise la qaban karin. Beesha dhexena kamaysan jawaabin oo hadalkii horey tiraahday waan joojina mogi, hadal dambe intay soo saareen waan joojina mana joojin ma dhihin.
Aada weyn.
Marka dadaalo badanaa socday iyo shirar badan oo kala duwan. Waxaa umalaysaa beesha Ciise inay gebi ahaanba ku adkaysatay inay Xeer Ciise qabato.
Aada weyn.
Samaroon waxay yidhahdeen hadday gabar naga harayso, anagu ma yeelayna Xeer Ciise.
Ko.
Marka maanta waxaa arkaya shir jaraa'id oo ay qabteen beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal. Waxay yidhahdeen haddii Xeer Ciise la diiday oo Somaliland Samaroon ay yeelatay oo warka Samaroon uu soconayo, anagu waa ka go'nay Somaliland, wax la yidhahna ma jiraan.
Meesha maamulka laga dhawaaqay markaas.
Meesha howl kaloo culusa kasoo socoto.
Ko.
Marka kuwo kaloo ayagana shirayo oo ayagana isla beesha Ciisena waa arkaya, ayagana waxay yidhahdeen maamulka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland dadkii yagleelay ee lacagta u sameeyey ee lacagta Somaliland hadda isticmaalayso waxay dhaheen waa Jabuuti. Maanta Jabuuti aan ku duulna ma suuragal ma tahay dheheen.
Suurtagal ma.
Suurtagal ma ah. Marka waxay yidhahdeen annagu waxaan ogolnahay haddii, maxaa la yidhahdaa, dagaal beesha Samaroon ay naga dayn weyso inaan, maxaa la dhahaa, aan u tagno walaalayaal, maxaa idinka qaldan, maxaa nagu haysataa, laakiin xabad iyo dagaal iyo ma dhici karto, yeeli mayno.
Maanta hadda xildhibaanadii matalaad ku matalaya gobolka Awdal way shireen, waxayna soo saareen go'aan ay leeyihiin annaga go'aankaana waa kii hore, ma la qaban karo.
Isbedel ma jira, ha.
Isbeddel ma jiraba.
Ha. Marka taas waxay muujinaya marka in Samaroon ay isku dhaarsadeen in arrin weyn halkaas ka socdo. Midda kale oo kasii daran waxay tahay ciidamo Itoobiyana soo gaaray gobolka Salal.
Waan maqlay idan.
Ciidamadaasna waa ciidamo ka faa'iidaysanayo Badraadintii ayay ku lifaaqayaan oo ilaa ayagu waxa waaye moogtahay labadan qabiilala isku dirayana laga yaabaa si ay u dhahaan hadhow aan kala dhex gelaynaa, Saylacan ay ku gaaraan, dib dambana cid kasoo bixinaysa ma laha.
Janiskan. Aada weyn.
Marka ana waxaan dhihi lahaa beesha Samaroon cadaadiska faraha badan ee beesha Ciise ku haysa haddaysan deyn, Etoobiya meesha dhanba qaadan doonta. Hadda walaalahooda u diidayeen xeer kuma qaban karaan leeyihin.
Laakiin hadhow dadka cadow ka baa imaan doona.
Hadhow balaayo kala imanaysa, waxna lagama qaban karo.
Aada weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa aqliyadda ha shaqeyso, Ciise iyo Samaroon ha fariistaano, odayaashooda go'aan ha gaaraano. Xeer Ciise wax dhiboo wada ma jiraane, xitaa haddii la rabo dib ha loo dhigo ama waqti kale ha lagu ballamo si xasaradda u yaraato. Laakiin hadda waxa socdo haweenka xataa budada ay soo qaateen.
Wax caadiya maaha.
Wax caadi ma ah. Marka isbeddel ka yimaado arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeer dabi la wadaaga saaxiibadii.